Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Walaalayaal, waxaa jiro dagaal, dagaalkaasi oo ay abaabulayaan qolooyinkan maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah. Waxaan aada ugu xumahay horta inuu dagaalkaas uu sii dheeraado, diyaar uma nihin, mana rabno in dagaalku sii socdo beelaha dhexdoodii. Waxaan aada ugu xumahay dagaalkaas oo maanta ka socda tuulooyinka kusoo wareegsan magaalada Baydhabo. Tan kale, arrimahan horta waa soo noqnoqdeen, wax badan ayaa soo noqdeen. Tii ugu horreysay waxay ahayd tii Bonkay, waa ka hadalnay. Heer waxaana la gaaray in uu dad lagu dilo oo lagu dhibaateeyo ayaa la gaarsiiyey. Waa markii labaad haddana ay soo noqonayaan oo haddana ay samaynayaan sidii mid la mid ah, in tuulooyinka la tago, dadkii la barakiciyo, xoolahoodii iyo dhulkoodii la dhaco, oo la yidhahdo dhulkan idinkama lihin, ka guur in la yidhaahdo, yacni qaabka cunsurinimo ah in la isticmaalo. Waxaan kale oo lasii yaabanaya waxay tahay dowladdii Koonfur Galbeed oo tiknikadeeda ay isticmaalayaan oo shacabkii masaakiinta ahaayeen oo la rabay in oo lagaga seebo cadaduu lagaga ilaasho meesha la rabay in dadkeeda haddana lagu sii ayagiina lagu sii dhameeyo. Horta aadaan ugu xunahay annaga. Tan kale waxaa jirto maanta, shalay uu bilowday dagaalkan, daraad uu bilowday. Daraad waa mar ay dagaal qaadeen. Dagaalku waa tii ay dad ay ku dhinteen, dadna ka soo dhaawacmay. Waa marka labaad, waa tan hadda maanta ay socoto waay. Waxaan la yaabsanahay, waa ilaa hadda aan la yaabay, waxay tahay dadkan dagaalka qaaday qof fikiraya maaha miya ayaga? Qof bini aadam soo maaha? War nin deegaankiis asiga leeyahay oo beerihii asigu leeyahay oo guryihiisi meeshu yaaliin, inaad baxdo oo tiknika aad qaadato ama lasii dagaala dagaal aad ku qaado, waryaa ogolaaday? Diinta qoraysa taas. Waxyaalaha dadka ceeb waayo, sharafna maaha, sumcad xumo waayo. War aawi odayaashii? War aawi dadkii waaweynaa oo dhallinyaradii aqoonyahanka lahaayeen? Aawi? Haddaan waxba celin karin dadkaas, maxaan ku xisaabnaa? Lide maxaan ku samaynaa? Maxaan dhahnaa? Reer Eelay dhib dad kuma hayaan, mashaakil dad kuma hayaan, ayagoo xaqoodii la dofsaday oo aan ognahay oo annagana aan ka aamusanahay oo iska aamusan oo iska sabreen, ayaa haddana waxaa lagu sii daray haddana in dagaal lagu sii qaado, deegaanka tuulooyinka ay degan yihiin in la baabiyo. Waa ka xunahay, aad ugu xunahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi masurtay ina salaaytoy, masurtay ina salaaytoy. Dadka haddaan isfurayn inay ishalaayaan ma aha. Waa las yaqaana, deegaanaa la wada degan yahay. Marka adoo xaqoodii aad oo maamulkii ay ku lahayn aad dhacdeen oo aad baabiiseen, haddana weli haddana tiknika sii qaadanaysa oo haddana aad sii baabinaysa tuulooyinka wixii deganaan baabinaan leedahay, waa arrin waxaan waxa waaye waqti waaye, qof waqtigiis waaye. Maanta waqti adaa iskale, waa samayn kartiin, wax waa dili kartiin, wax waa dhaawici kartiin, laakiin annagana taas kuma goosanayno, yaan waxba naga hadlin. Waxaan leenahay dadka in la fakiro, gadaal loo fakiro. Madaxaa leedihiin, dadaa leedihiin, dad oo wax fahmaya, odayaal dhaqameedaa leedihiin, fikira. Dad baad intaad soo qabateena waxaad ku xirtaan CID. Maxay galabsadeen oo baabuur qaateen soo wadda meesha keentay, oo haddana aad leedahay wax ayagaan lahayn aad ku tilmaantiin? War waxaas ceeb waay. Waa idinka xishoonay, waa idinka xishoonay. Mar kuwaad, mar labaad, mar saddex waa idinka xishoonaynaa. War maya, waxaas ka dhaaf ummaddan, wanaag ha lagu wada noolaado. Taasaa idin faraya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.